Muslimka hee inaad isaga iska horumarisid, inaad isaga iska horumarisid ma gaadhi weyday inaad sidantaan. Tuxibu linafsika maa tuxibu lahu, waa laba. Saddex, salaamatu sadri. Saddexdaa darajo walaalnimada, man qaala laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulu llah, saddex darajo ay naga dhaxaysa, darajo afraadi ma jirto. Kow, isaga iska horumari. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun. Darajat aliithaar ma gaadhi weyda darajat aliithaar? Hee, naftaada waxaad la jeceshahay isagana la jeclow. Taana ma gaadhi weyday. Darajada saddexaad maxaa la yidhaahdaa? Salaamatu sadri. Uurkaaga waxba ha ugu hayn, waa ta ugu hoosaysa. Intaa wixii ka hooseeya waa dembi. Saxaabadii buu la fadhiyaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ninka albaabkaa idinka soo galaa buu yidhi waa ahli janna. Nin baa soo galay, garhkiisa weysadii ku soo weysaystay biyihii ay ka da'ayaan. Maalintii labaad ninkaa idiin soo galaa waa ahli janna, isla kii baa soo galay oo biyihii weysadii weli ka da'ayaa garhkiisa. Maalintii saddexaad isla waa isagii. Saxaabi saxaabada ka mid ah wuxuu yidhi, war ninkani waxaan uu idinka hormaray ee uu saddex jeer Nabi Maxamed ugu bishaaray ahli janna inuu yahay, bal soo ogow. Guriguu ku qaraacay. Aabbahay baanu islayna, caawa meel aan seexda male, aan kula seexdo. War halkaa seexa buu ku yidhi, hoostaan ka khaawisaya buu, bal habeenkii inuu kaco ninku, waxaan uu idinku dhaafay baan rabaa inaan ogaado buu yidhi. Ninkii habeenna uma kicin qiyaamile, qur-aanna uma kicin. Salaaddii fajar marka la eedaamay intuu carray buu Nabi Maxamed la soo tukaday sal l slam. Waxaan is idhi buu yidhi, war malaha caawa aduu kaa xushoodaye, bal habeen labaadna ugu celi. War odaygii weli col baanu nahay, caawa aan kula seexdo, iska seexa buu yidhi. Ma kicin, salaadu ma kicin, qur-aan uma kicin, dikri uma kicin. Salaada fajar markuu la eedaamo buu masaajidka tagaa. Habeenkii saddexaadna waa sidii. Kadib baan u yeedhay bu wareedha, aniga aabbahay col ma nihin buu yidhi, laakiin rasuulallah baa saddex jeer ku yidhi sala allahu calayhi wasalam inaad ahli janna tahay, maxaad nagu dhaaftay? Nagama qur-aan badid, nagama salaad badid, nagama siyaam badid, waxaan aad nagu dhaaftee rasuulullaahi uu kuugu bishaaray ahli janna waa maxay? Ninkii intuu qoslay buu yidhi sala allahu alay slam, war waa runtaa buu yidhi, kama qur-aan badni anigu heedhe, qof muslima xumaanuma hayo buu yidhi. Hadda eega hadda cibaadallah, war heedha Soomaalaay, Soomaalaay, waa eega hadda, allaala waxaan xumaba ciduma hayo buu yidhi. Anu habeenkii markaan seexanayunba waxaan idhahdaa buu yidhi, Ilaahayow aniga ina Aadan wixii naga dhexeeyey waan cafiyey, adiguna aniga adiga wixii naga dhexeeya Allow i cafi, qofna waxba uma haye eh. Fadalika dalik waa halkaas buu yidhi, intaasaad nagu dhaaftay buu yidhi. Salaamatu sadri waa halkan, halkanoo kuu caddaata. Qodobka koowaad ee cibaadoo dhan ay kuugu hagaagi waa qodobkaas. Qodobka labaad, qisaru lamal, qisaru lamal, oo qofku had iyo jeer inuu hortiisa inuu soo dhigto. Waa tii la yidhi aakhiro waxaad ugu shaqaysataa inaad beritooda dhimanaysid, adduunkana waxaad ugu shaqaysataa inaad weligaa noolaanaysid. Qisaru lamal, qofku had iyo jeer inuu xasuusto waxaan xabaalaha loo tegaya ee rasuulullahi uu inagu yidhi, horaan idinku reebay, idinka reebay xabaalaha tegina, taga buu yidhi, aakhira idin xasuusisaaye. Qofku had iyo jeer inuu helo cid aakhira xasuusisa, oo markaynu majaalista iskugu nimaadnaynu, fadhiyada iskugu nimaadnaynu, maqaaciyaha iskugu nimaadnaynu, telefoonada aynu ku wada hadalno, adduunkeena marka aynu kala dhammaysano danaha inaga dhexeeya, waa inay jirtaa qof Ilaahay ku xasuusiya oo war yowma alqiyaamaa soo dhow, war teeni baa imanaysa, war towba halala yimaado, war dembiga hala iska yareeyo. Waa inuu qofku arkaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuusiya. Hadduu laakiin qofku waayaba qof Ilaahay xasuusiya subxaanahu wa tacaala, waxa uu noqonayaa kalaa bal raana calaa quluubihim. Waxaan ku khatimayaa ikhwaanii fi illaah, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ina abuurtay, xilna waa inoo dhiibay. Xilkaasina goortaynu Ilaahay la kulmayno Ilaahay unbaa oga, inaguma naqaano. Allahu aclam inaynu dudunba isku arki doonno, inaynu Ilaahayna subxaanahu wa tacaala weji qurux badan Ilaahay inaynu la hortagno, aynu inaguna iscafinno. Cafiskuna debnahan ma aha, afkan ma aha. Aynu dar Ilaahay isku cafinno, dad nadiifoo walaala ah oo isku qalbi fayow, oo xumo iyo xasad isku haynin, xiqdi iyo xumo isku haynin, qabiil iyo cudur aan isku haynin, wejiga markay iska soo horbaxaan aan isdadbin, lilaahi kaftan iyo qosol iyo weji bashuush ah.
Isku qaabila oo dar Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka tahay ayaa maxay tole ajar ah. Qiyaamu leylka haddii aad mar baratid, mar keliya, mar keliya isku qaadi kari maysid, laba ragcadood ku bilow. Abubakr Sidiiq baa waxaa laga hayaa, radia allaahu canhu, wuxuu yidhi: "Anigu qiyaamileylkayga," buu yidhi, "habeenkii ma soo kici karo," buu yidhi. "Anu markaan salaada cishaha tukado ee labadeeda ragcadooda sunnaha aan daba dhigo, intaanan seexan ayaan inteeda yar ku daraa," buu yidhi anigu. Cumar bin Khadaabna wuxuu yidhi: "Anu waan soo kacaa," buu yidhi, Nebi Maxamed hortiisa labadooduba ku sheekaysanaya, sala allahu calayhi wasalam. Laba kooxood bay noqon karnaa. Haddaanad habeenkii u soo kici karaynin, intaanad sii seexanin, saddexdaada iska tuko, shantaada iska tuko, toddobadaada iska tuko, intaanan siiba seexaninba waa maqbuul, way kaa dhan tahay. Haddaad soo kici kartid oo salaada ka hor 20 daqiiqo aad bahalkan aad ku buuxsatid, waxaan aynu ka hadlaynaa waxaan la qaban karaynin ma aha. Waxaynu ka hadlaynaa waa 10 daqiiqo, waa 15 daqiiqo, waa 20 daqiiqo. Uqsimu billaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laakiin haddaad dhadhamisid, haddaad dhadhamisid, imika waan ku xayaysiinaya oo marketingkiya, mar haddaad dhadhamisid adigaan ka gu'i doonin, adaan ka gu'i doonin. Odhan doona: "Alla, waa ballantii, waa ballantii aniyo Ilaahay caawa." Cid walbaad uga kici, cid walbaad uga kiciyo. Waxaan Hargeysa ka idhaahdaa dhallinyarada markaan la hadlaya, waxaan idhahdaa: ninka madoow ee guriga cad degan, soma taqaanaan? Ninka madow ee guriga cad degan ayaa waxaan reer Hargeysa, dhalinyaro, hadduu maanta warqad idiin soo diro ka warramo. Marka warqad xidhan, ninkii madoobaaye guriga caddaa degan baa warqaddaa soo diray, habeenkaa seexan maysaa baan ku ilaa horta warqadda aad furtaan, kadibna waxaa ku qoran aad eegtaan. Waa af English bay ku qoran tahay. Haddaad garanaysaan waa all right, haddaydaan garanayna cid idin akhrida ayaad ula tagtaan. Waxaan ay warqadda ninka madooba guriga caddegani ay agtaada qiimo ugu leedahay baan ku dhahdaa, wax kale ma aha. Waxaad yaqiinsan tahay un baan isleeyahay laba arrimood: ninkaas waxna wuu ku tari karaa, waxna wuu kuu geysan karaa. Oo mar mar waxaa isleeyahay, toloban baasaboor buu kuu soo diray, ma halkanuu safiir kaaga dhigayaa, ma intanuu gebigeedaba kugu wareejinaya, afarta madooba maalin walba islaynayu madax kaaga dhigay. Waxaa ku qaadaysa in yaro. Mar waxaad is leedahay, war miyuu ku xidhaya ama goontinaamo meelihiibu ku geynayaa? Waa ragbatan wa rahba, waa khawfun wa rajaa. Lanna waxaad ogtahay intaba inuu karaad yaqiinsan tahay. Diyaarado cirka duura iyo qaar badaha hoos mara iyo qaar dheganta allaaleeg buu leeyahay, wixii baad og tahay. Markaa warqadiisu agtiisa qiimo weyn bay kugu leedahay, sababtoo ah yaqiinkaagiibaa waxna wuu ku tari karaa, waxna wuu kuu geysan karaa. Allahu subxaanahu wa tacaala markuu ku yidhahdo habeenkii in yar isoo kaco ii kaalay, ina Allaha yanzilu fi sudus alakhiiri min alleyl, habeenkii Ilaahay inta dambuu soo dhaadhaca, soo dhaadhicid weynadiisa u qalanta subxaanah. Markaasaa wuxuu yidhaahdaa: "Hal min saa'ilin fa ucطiyahu, hal min mustakfirin faakfiru lah," ilaa fajarka la eedaamayo habeen. Wadaaka fii kulli laylatin buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Habeen walba Ilaahay intuu samada yimaado, samaau dunya, ayaa wuxuu yidhahdaa: "Waryaa dembi dhaafi weydiisa u dembi dhaafa, waryaa wax xun i weydiisanayoon siiya." Habeen walba. Bal haddaba aniyo adiga markay ballantaa habeen walba Ilaahay aynu uga baxno ee aynu kaga baxno, ma yaqiin baynu ku qabnaa Ilaahay? Markaa Ilaahay baan idinku dhaarshay, hablo iyo dumar iyo inamaba, hadduu ninka madoobe guriga caddegani uu caawa yidhaahdo 11-ka ilaa 5-ta waddadaa taagno, ha ka dhaqaaqin, soo 10 suud intaynu soo xidhnaan halkaa maynu taagnaan lahayn? Adeero, ma iga dhaba mise waa iga been? Miyaynu ka dhaqaaqi?